Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu sheegay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ay soo saari doonto go-aanka dacwadda badda ee udhexeysa Soomaaliya iyo Kenya 12-ka bisha soo socota ee Oktoobar. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay in Maxkamadda Cadaaladda ICJ ay go-aanka dacwadda udhexeysa Soomaaliya ee Kenya soo saari doonto 12-ka bisha Oktoobar oo ay ka harsan yihiin 22 cisho. Mahdi Guuleed ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: "Alxamdulilah, waxaa farxad ii ah in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay xukunka dacwadda badda ee Soomaaliya ee Kenya soo saari doonto 12-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021." Dhageysiga dacwadda badda ee udhexeysa Soomaaliya ee Kenya ayaa soo jiitamayay muddo aan ka yarayn 10 sano, waxaana dhageysiga dacwadda badda dib loo dhigay ilaa dhowr jeer oo dowladda Kenya ay codsiyo kala duwan u gudbisay Maxkamadda Adduunka oo ay ku sheegaysay inaysan ka qaybgali karin. Hase yeeshee, maxkamadda ayaa go-aan ku gaartay in ay sii wado dacwadda, maadaama dowladda Soomaaliya ay diyaar u ahayd in ay furato dacwadeeda. Dhammaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ayaa ku rajo weyn in ay ku guuleysan doonaan natiijada kasoo bixi doonta Maxkamadda Adduunka ICJ, taasi oo ku aadan kiiska dacwadda badda ee dowladda Kenya ay muranka gelisay. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.